Degdeg ah daawadayaal, Jenaraal Indha Cadde ciidan uu wato ayaa si toosa ula wareegay amniga Mahad Salaad. Gurigiisu ciidamadaad arkaysaan ayaa kusii qulqulaya. Waxaa la soo warinayaa in saraakiisha ciidanka ee beesha Habargidir oo dhan ay guriga Mahad Salaad isugu tegayaan, islamarkaana amnigiisa ay xoojinayaan, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in ninkani xabsi guri uu ka dhigo, islamarkaana uusan inta doorashada Galmudug ay ka dhacayso uu xabsi guri ahaado, sidii lagu sameeyey Taliye Shub, Jenaraal Shubandhehe ayaa lagu sameynayaa Mahad Salaad. Laakiinse beesha Habargidir ayaa si cad u diiday. Jenaraal Cabdi Qeybdiid iyo Saadaq John ayaa amray Indha Cadde in wax kastoo dhacaahi awood ciidan la siiyo Mahad Salaad, islamarkaana keliya aan lagu hadlaynin ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kuwa oo halkii la rabo la aadi kara, islamarkaana awood lagu muquunin karo. Daawadayaal, marxalad adag ay kala maraysaa xaaladda udhexeysa Xasan Sheekh iyo sidoo kale agaasim Mahad Salaad, waxaana markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu luminayaa saaxiibadiisii ugu muhiimsanaa awid. Hadduu Cabdiraxmaan Odowaa lumiyey, hadduu Cabdulaahi Maxamed Nuur lumiyey, Sambalooshe uu lumiyey, markan mar kale garabkiisa waxaa ka baxaya Mahad Salaad. Waxaa la yidhi madaxweynuhu si cad loogu sheegay: waad lumi kartaa Odowaa, waad lumi kartaa Sambalooshe, sidoo kale waxaad lumi kartaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, laakiinse ma lumi kartid ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Oo haddii Mahad Salaad uu tago, Xamse Cabdibarrena waa ku daayey. Xukuumadda hadday ku daysana, madaxweynuhu bannaan cidla ayuu kusoo dhacayaa, oo cidda keliya ee sharci dejinta xilligan sharciga u leh Soomaaliya waa xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wanaag iyo ismaqal iyo ixtiraam ayaa lagu wada jooga ayaa la yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamadii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ka dhacay tanaasul ayuu muujiyey, waxa uuna miiska soo dhigay talada maamulka Galmudug. Madaxweynuhu wuxuu islahaa sidii aad Koonfur Galbeed u yaraystay oo kale oo aad oodkac ahaan ugu cuntay ayaad Galmudug suqaar ahaan ugu cuni kartaa, laakiinse suqaarka ayaa dhagax ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Liibaan Shuluq uu u damacsanaa inuu halkaasi geeyo, waxaa la yidhi nin qaadoola ah oo lacag haysto reer dhan ma xukumi karo, ku dhawaad 3 milyan iyo ka badan oo maamul goboleedana madax looguma dhigi karo. Waa nin kontrabaan ka ganacsada qaadka, maandooriyaha, hubka sharci darrada ka ganacsado. Sidaa awgeed maamul dhan laguma aamini karo ayaa la yidhi. Hadda markaad eegto, madaxweynuhu waxa uu aqbalay in lala lahaado talada maamulka Galmudug, taa oo kasoo dibcisay halkii markii hore uu joogay. Daawadayaal, beesha Habargidir markaad eegto waa reer ahaan dad adag. Weliba Sambalosh wuxuu ku tilmaamay NATO Soomaaliya waa Habargidir la yidhi. Waxaa leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu faraha la galay halkii uu ku guban lahaa oo uu kursigiisa ku weyn lahaa, sababtoo ah isbeddel kastoo Soomaaliya ka dhaca Habargidir ayaa sabab u ah, sida hadda siyaasiyiinta qaarkood ay qabaan. Siyaad Barre waxaa leeyahay waxaa dumiyey Habargidir, dowladihii isbedelayay Habargidir ayaa dumisay. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir meesha ka tuurtay, Farmaajo Habargidir ka tuurtay, Xasan Sheekh Maxamuudna iyaga ayaa keenay. Haddii markuu ilaashan waayo, weliba siyaasiyiintii asaga soo dhistay hadduu ilaashan waayo, ebelow qaarkood diray, kuwan kale hadduu ku daro, bahasha farihiis waa ka baxaysa. Daawadayaal, Cabdikariin Guuleed iyo Senator Cabdi Qeybdiid waxay go-aan ku gaareen in inta ayagu ay nool yihiin oo ay Habargidirnimo sheeganayaan, dheecaan Habargidir uu ku dambeeyo, in Mahad Salaad uu sidii lagu sameeyey Shub oo kale aan lagu sameyn. Ma dhici karta ayaa laleeyahay in gurigiisa ciidamo la duldhigo oo xayraad la saaro. Taa iska badaaye, looma dhawaa kara xitaa. Oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu awoodi waayey in xayndaabka madaxtooyada xitaa uu Mahad Salaad ciidankiisa u diido, sababtoo ah Mahad Salaad ciidankiisa toos ayay madaxtooyada villada halka lagu shirayo ay ula tegayeen, cid ka reebi kartana male. Waa nin awoodiisa banaanka ay taallo, hantilo dowladeed ah, islamarkaana aan loo dhawaan karin. Marxaladan siyaasadeed ee kala guurka ahna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax uu ka jilcan yahay male, sababtoo ah madaxweynuhu waa uu nugul yahay. Maanta waktigiisi waa uu dhamaaday, mudaxileedkiisi waa uu dhamaaday. Farmaajo markuu 2 sano ku darsaday oo uu ra-iisul wasaarihiisa ilaashan waayey, Rooble waa ka yidhi madaxweynihii hore, waa tii la yidhi warqadiisa shaqay mayso, waa tii ra-iisul wasaare Rooble uu helay taageerad weyn. Hadda Xamse Cabdi Barre waxaa leeyahay hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad lumiyo, Xamsena waa lumiyey, waxaana garabkiisa ka baxaya dhammaan saamilayda siyaasadeed ee waxla leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood ayuu isbaday, meel kastana cara iyo ciil iyo xanaaq ayuu ku maamulayay. Laakiinse waxaa la yidhi ama xanaaq ama boodbood ama karkar, Galmudug waxay ku duraysaa ay taladeedu taallaa in dhexda aad soo dhigto. Hadda waxaa leeyahay Qoorqoor janis ayuu helay oo uu madaxweynuhu isaga celiyo. Sidoo kale waxaa leeyahay Mahad Salaad qudhiisu damaciisii Galmudug ayaa soo laba kacleeyey, oo markaan wuxuu isleeyahay Qoorqoorba hadduu ku ogolaaday kursigaasina madaxweynihii Galmudugna uu yahay, kursiga waa aad heli kartaaye.
Bal ku adkayso. Daawadayaal, Jenaraal Indha Cadde wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidanka ee qabqablayaasha ah ee loo adeegsado mar kastaba wix kastoo abaabul ah. Reerka Habargidir la yirahdana qabyaaladu cirka ayay maraysaa. Waa nin mar kastoo reerkiisa ay soo gasho bahasha banaankaa soo istaago, islamarkaana difaac la soo baxo. Daawadayaal, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo, ood ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Qoorqoor waxa uu yidhi: ma aqbalayno in Galmudug looga soo taliyo Villa Soomaaliya. Talada waa la wada leeyahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda waaye, waan taageersannahay, ma diidanin, laakiinse talada Galmudug reer Galmudug ayay ka go'daa. Waxaan ku wadaagayaa khudbadda madaxweyne Qoorqoor. Waxaase kaa codsanaya channelkan subscribe soo tiraahdo oo aad muuqaalka laygarayso.
Waxaan wada ognahay in Soomaaliya waxyaaba yar yar oo mar walba xiliyadan kale lasoo gaaro ay iska jiraan. Galmudugna waa ka mid. Weliba de baryahan dambe wararka iyo qaylada iyo waa badnaayeen. Waxaan leenahay si guud Soomaaliya waxaan soo dardaarmaynaa dhammaan arrimaha dadka ka dhexeeya, dhex yaalla, muhiimka ay tahay in xal loo helo. Xalka keliya oo la heli karo oo lagu gaari karo inaan hore u soconno waa wada tashi, waa isqancin, waa wada xaajood. Ma jirto waddo kale oo wax lagu gaari karaa. Waxaas wax lagu soo daalo weeye, horaan u soo aragnay, horaan loo soo maray. Waxaan leenahay si walba oo damaca iyo isku dayga iyo qofku aragtida si u gaarka ah ka hor baxaysa ay u jirto, sida taas kuma soconaysee aan isqancinno, aan wada hadalno, aan ka heshiino dhexdeena ka jira dowladnimadeenna iyo inta aan haysanno oo muddada lasoo kabkabayey oo lasoo luudinayey. Wixii lagu luudinayay waxay ahaayeen wada tashi, isqancin, meeshii ay dheeri ku jiro in laga saaro, sidaasay ahayd. Marka waxaan leenahay, iyadoo aan leenahay hadda unbalaaya sheeg iyo wax badan oo dadka ay dadka qaarkii sheeg sheegaana run ma wada ah, haddana indhaha lagama qarsan karo, lagamana leexleexan karo. Haddii ay tahay aragti kooxda wadato iyo haddii ay tahay aragti shaksi wato, midna waxba meel la gaarsiin mayso, waxna loo xali mayso. Taas waa sida guud aan leeyahay Soomaalida soo dardaarmaynaa. Waanaan rajeynaya insha Allahu tacaala in ay noo soo degto oo aan xasuusanno meeshaan ka nimid iyo sidaan uga nimid iyo waddada dheeraan soo marnay iyo weli dowladnimadeenoo dhutinaysa iyo sida lagu hayn karo inaan xasuusanana waa jeclaa lahaa insha Allahu tacaala, oo cid kasta oo maantay iyadu markaas talada xaggeeda loo fiirinaya ay taas ogaato. Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, ayadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayay socon karaan. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin cuqaashoodii, culimadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubaritay inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd? Ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo, waa dharaar lagu dhowraye, ninkaaga dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan.
Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose u wad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweynadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro tala wada jira, loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan uga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygoodu hadday wax noo dhalayaan, horaan isugu soo dayna, ciribtoodana waa soo aragna. Taasi waxba keeni mayso, waxnana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar ugu daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqana ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Dadka is yidhaahda adigu waxaan kuma de hadda hawl kama dhigi kartid, bal un ama hadda meel iska raac is yidhaahda, waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inaan dadku ayan ilaasho dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinina. Beenta iyo brobagandada iyo waxa dadka lagu dhex tuurayana waxba laguma gaarayo. Wax aad meediyaha marisay, waxaad istiraahdo wax ku sasameeyo, wax ku dherdheero, dadka ku qala, dadkuna qaldayn mayaan. Meediyahan iyo waxaan aad laga shaqeynayana waa la fahamsan yahay inay wuxu been yihiin. Waxaan run ahayna meel adiga shaksiyanna qofkaadan ahayna kaama dhigi karaan. Qofkaa tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay, wax walbaad sheegto. Marka waxa weeyaan dadka jahwareerka iyo been abuurka iyo meeqaa la akrinaya hadeer asbuuc labada asbuuc la soo dhaafay, maxaa la sheegay? Aawa wixii la sheegay? Aawa beentii la akrinayay? Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada, Ilahay uga baqa, ka xishooda, ka daaya dadka waxa aad ku dhex tuuraysaan oo macno darrada ah. Meeshaas howlahaas iyagaa ho jirana, midii qaranka iyo tan isteedyadaba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno wadatashi iyo wadajir ayaan u baahannahay Ilahay idinkii. Sidaasaanan uga gudbi karnaa, sidaasaanan ku socon karnaa. Si gaarahoo kale kuma socon karto. Waxaan soo wada rajaynaynaa dhammaan meeshii meel la joogaba aan soo ducayno maalmahan ciidda oo maalintan weyn oo kale. Ilahay aan ka barino insha Allahu tacaala inaan tawfiiq iyo talo Ilahayna haleeshiiyo, horena loo socdo. Meesha la joogana meel fiican baa la.